In bulshada ku nool magaalada Muqdisho ay helaan dhadhan run ah oo ku aaddan noocyada kala duwan ee cunnada, cabitaanka qabowga iyo kuleylka ayaa maqaayadda Caasimadda Coffee and Restaurant waxaa laga daafuray gudaha magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, ganacsato, qeybaha bulshada, dhalinyarada iyo haweenka waxa ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen furitaanka maqaayadda Caasimadda Coffee and Restaurant oo si aad ah loo hagaajiyey, taasi oo indhaqabad iyo ildoogsiba u leh dadka doonaya in halkaasi ay u cunno tagaan. Ehel, qaraabo, qoys, shaqsi iyo lamaane intuba waxaa loo diyaariyey maqaayadda Caasimadda Coffee and Restaurant, halkaasi oo ay ka heli karaan hool aada u qurux badan, qabow iyo kuleel, cunnada noocyadooda kala duwan iyo cabitaanka, hawo macaan oo dabiici ah ayay intuba ka helayaan maqaayadda Caasimadda Coffee and Restaurant. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah maamulaha maqaayadda Caasimadda Coffee and Restaurant, Mudane Cabdixakiin Aadan Maxamuud, oo bulshada ku nool magaalada Muqdisho kusoo dhoweynaya furitaanka maqaayadda, adeeg deg deg ah, cunno tayo wanaagsan, cabitaan dhadhan wacan intuba halkan ay ugu diyaariyeen bulshada Soomaaliyeed.
Caaway waa cawadanadii, waa cawadiinii. Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka maqaayadda Caasimadda oo laga furay isla caasimadda. Marka magacii caasimaddana waa wadanaa, maqaayadduna waa caasimadda, dadka joogana waa dadkii caasimadda joogay. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka bedeli doono baahida magaalada ka jirta oo maqaayaduhu ay ugu horeeyaan. Maqaaxi marka la yidhaahdo, saddex waxyaabood ayaa loogu imaadaa. Marka koowaad, qofku wuxuu usoo doontaa horta nasasho, jawi qabow oo lagu nasto oon buuq lahayn, oo qofku kii broboleemsanaana uu stresska iskaga saaro, kii broblemi rabayna uu ku iloobo wixii soo xasuusan lahaa, ayaa waxaa idinkugu diyaara caasimadda. Meelo jawigu wada qabow yahay. Haddii aad mukayf rabtid oo meel qabow aad rabtid ood kulayl ka timidna, meel qabow baa lagu fariisinayaa. Haddii aad dee dadku intooda badan way shaqeeyaan oo de qabowgaa dhibayabe qaarkoode, meel kore oo iska hawo banaanana waa lagu fariisinaya. Marka maqaayadda Alcaasimo oo dib loo yagleelay oo caawa xarigga laga jarhayo.
Afka bahda waxbarashada ee ka qaybgalay xafladda ayaa waxaa ku hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Adalti, Cabdifataax Xuseen Maxamuud Gentleman, oo sheegay in halkan saldhig ay u noqon doonto bahda waxbarashada, maqaayadanna ay tahay mid ka furan bartamaha magaalada Muqdisho oo qof waliba uu ka cunteyn karo kana cabitaaneyn karo.
Waxaan aaminsanahay inuu shaksiga ku habboonaa xaruntan maamul looga dhigay saaxiibkay Ustaad Cabdixakiin, oo aan rajeynayo in isbeddel wanaagsan uu ku sameyn doono. Anigoo dee ku hadlaya ragga meeshaan tii badan oo saaxiibaan ku fadhinaa, oo saaxiibkay Qadar maamulaha iskuullada SYL iyo saaxiibkay Cabdisalaan Shaaciye oo maamulaha iskuulka Niileyn iyo rag kala duwan oo bahda waxbarashada ah. Kalfadhigeena caawa laga bilaabo annaga waxa uu noo yahay caasimadda ayaan kalfadhigeena u yaalaa. Bahda kala duwan ee waxbarashadana ugu baaqi doonaa inaan la shaqeyno maqaayadda oo runtii bahda waxbarashada si gaara ugu adeegi doonta.
Milkiilaha xarunta maqaayadda Caasimadda Coffee and Restaurant, Dr Cabdinuur Faarax Maxamed, ayaa isna kulankaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in dhammaan fikradaha kala duwan ee wax ku oolka ay qaadan doonaan.
Maqaayadan ama restaurantigan dabcan waa la maalgeliyey, xoog iyo xoolaba waa la geliyey. Waxaase muhiim ah, si uu dhakhtarka ilkaha uu sheegahayay hadda uu tilmaamay, in dhallinyaro Soomaaliyeed oo shaqo aan haysanin ay maanta shaqo abuur looga sameeyey. Ilaa 60 qof ayaa ka shaqaynaysa halkan oo kulligood dhallinyaro ah oo shalay aan shaqo haynin. Marka adduunkan waxyaabaha la yidhaahdo private sectorka waa muhim, oo meelaha maaragtay dowladda keliya in loo shaqeeyo maaha. Ganacsigoo la dhiirigeliyo, haddii ay kuu ron yahay, oo la hormariyo, oo dowladdu ay dhiirigeliso oo degmadu ay dhiirigeliso, waxay keenaysaa in dadkii shaqo la'aanta ahaa oo dhallinyarada ahaa ay halkaas shaqo ka helaan. Marka waana rajaynaynaa inaan 100 gaarsiino annagoo hadda bilow ah. Haddii aan lix dhallinyaro ah 60 dhallinyaro ah maaragtay ay meeshaan ka howlgelayaan.
Wakiilka gobolka Banaadir ee hay-adda maareynta masiibooyinka, Mudane Maxamed Dhuubo Nuur, oo ka mid ah martidii halkaasi lagu sooray, ayaa isna ka hadlay.
Waxaan leeyahay marka guddoomiye Cabdixakiin, hore u soco, garabkaaga ayaan taaganahay. Wadankan waxaan ugu jeedaynaa guul. Midda kale, caasimadda waxaan ula dardaarmaya ay tahay guddoomiyaha gobolka mar walba xafladaha tan camal uu ka hadlo wuxuu dhahaa: guri qurxoon haddaa dhistid, hortiisana nadiif ka dhig. Annadaafatu nisfu liimaan, waa xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka hadalka ma sii badana, intaasaan ku simaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan mahadsantihiin.
In bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeegyo kala duwan oo ku aadan hab degdeg u adeegista maqaayad iyo coffee ayay kulansanaysaa maqaayadda Caasimadda Coffee and Restaurant bartamaha magaalada Muqdisho, wadada Maka Al Mukarama ayaana laga furay agaarka Xaaji Baasto. Xasan Salaadla Kiraade ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.